Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinka. Waxaad nagala socotaan janalkeenna qisooyinka. Toddobaadkan waxaan idiin hayaa qiso kale oo cajiib ah. Waa qisooyinka aynu ka soo xulanno qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisadan waa qiso cajiib ah. Waa qiso dilal dhacay iyo weliba dilaayaashii sida la yaabka leh ee ay booliisku u soo qabteen. Baaritaan la yaab leh ayaa dhacay, kadibna dilaayaashii gacanta ayay booliisku ku soo dhigeen. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Yeman, muxaafadatu Eb meesha la leeyahay, halkaas ayay ka dhacday sanadku markuu ahaa 2013. Waxay ahayd xilli nidaamka iyo dowladda jirtaay ay xoog badnayd. Haddaba sidee wax u dhacdeen ay u dhaceen? Qisadanuse siday ku bilaabatay? Waa tahay. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa deegaanka la yidhaahdo Eb oo Yeman ku yaala. Waxaa ku noolaa nin oday ah. Odagaas xaaskiisu mar horay dhimatay, isaguna wuxuu ahaa oday iska da'ah oo waayeel ah. Odaga marka waxaa layidhahdaa Alxaaj Cabdixamiid. Alxaaj Cabdixamiid waxa uu dhalay caruur. Carruurtiisii waa waaweynaadeen, carruuray sii dhaleen. Isagu wuxuu ahaa marka nin iska hantiila ah, dhulal badanuu lahaa, beero badanuu lahaa, oday iska dhaqanuu ahaa. Odaygii guri ayuu seexdaa oo gurigiisa qayb ka mid ah, qaybna waxaa degan qoyska qoyskiisa, macnaha ciyaalkiisa iyo ciyaalkii ay sii dhaleena qayb guriga ka degan, laakiin isaga wuxuu degan yahay qol keligiisuu degan yahay. Qolkiisa shaarica ayay dariishad uu ku leeyahay, macnaha waddada ayay dariishadiisu saaran tahay odaga. Yamanna waad ogtihiin, waa meel iska kulul, mararka qaar aaday u kulushahay. Dariishadda marka odaga ma xirto, way u furan tahay, shabaq yaraa uga aadan, laakiin ninkii dariishadda soo istaagaayay odaga wuu arki karaa haddii uu dan ka leeyahy. Salaad subax ayuu soo dukaday odagii Alxaaj Cabdixamiid. Salaadii subax markuu ka soo laabtay, mar walba marka gurigiisu kusoo laabtaa wuu iska seexdaa ilaa barqadii, halkaasuu iska jiifaa, kadib ayuu soo kacaa, magaalada iska aadaa. Subax subaxyada ka mid ah ayaa qoyskii guriga dhinac ka deganaa, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo, waxay maqleen rasaas si darandoori ah u dhacaysa, macnaha baas bababababababab. Laakiin iyaga waxay u qaateen rasaasta bannaanka inay tahay. Waa lasoo kala cararay, qolkii odagaa lasoo galay. Odaga waxaaba ku dhacay 15 xabadooda ku dhacda odaga. Waxaa laga soo toogtay dariishadii shaarica ama waddada saarnayd ayuu qofku soo istaagay. Si uusan odagu marnaba u baxsan ayuu wuxuu ku dhuftay odagiyo jiifa 15 xabadood ayaa laga tiriyey ku dhacday odaga. Khalaas, odaga halkaas ku tegay. Booliiskiyaa loo wacay, waa yimaadeen Yaman. Booliiska marka meesha waxaa madax ka ah Fu'aad Al Cotaybi nin la yidhaahdo oo korneyl ah. Cornel Fu'aad Al Cotaybi waa nin degan, akhyaar ah, wax badan booliiska la soo shaqeeyey, baaritaanada dilalka waxa kan aad markaa ugu takhasusay. Al Cotaybi iyo kooxdiisii waa yimaadeen, gurigii soo galeen, dariishadda in laga toogtay waa arkeen.
Sababtoo ah shabaqii dariishada ku xirnaa ayay rasaasta soo jartay. Way garteen marka qof dariishada soo istaagay inuu toogtay. Dadkii gurigay warwareysteen, daday wax kala dhexeeyeen odaga mayay dheheen. Odaga nin iska ahlu salaada oo masaajidka wuu u dhow yahay, guriga masaajidka agtiisa ku yaalla, masaajidka jamaacada ma faaruqo, nin iska odaya waaye. Gurigiisa masaajidka iyo marmar meelaha dukaamada iyo uu ku leeyahay uu tagtagaa, iska soo laabtaa. Marka annagu ma naqaano cid wax kala dhexeeyeen oo cadaawad intaas la-eg u qabtaa oo 15 xabadood odaga laqsiisay, ma naqaanee dheheen. Annagaa yaaban oo iska barooranayaan qoysaskii, caruurtii u dhalay, awoowaha u ahaa, kullii iska ooyayaan. Alcataybi, Fu'aad Alcataybi, korneelka, isagoo meeshii taagan oo reerkii murugaysan la ku dhex jira ayaa la soo wacay. Halow halowgii booliiska waxaa layidhi saldhigga waxaa soo wacay dad kale oo leh nin kale oo dhallinyaro ah ayaa gurigiisa lagu dilay isla saacadda 8da subaxnimo. Mandiqadii waaye, macnaha xaafadii qayb ka mida ayaa haddana wiil lagu dilay dhallinyaraha. Waa yaabeen. Haddana Alcutaybi iyo tiimkiisii way soo baxeen, gurigii yimaadeen, gurigii soo galeen, qolkii yimaadeen. Nin dhallinyaraha la yidhaahdo Cabdallah, nin dhallinyaraah oo weliba aada looga yaqaano xaafadda, oo isaguna nin iska ahlu salaada ah oo dhallinyaro ah oo aan weli guursan laakiin shaqaysta, Ilaahay shaqadii u bulaaliyey, xoogaa hanti haysta oo isu diyaarinayay inuu guursado ayaa degan qol irid banaana meeshaanu degan. Qolkii dariishadii fiiriyeen, wax lagama soo toogan. Albaabkii meel laga soo galay guriga in lasoo galay, qof iska soo furay ama qof guriga dhinac ka joogay uu ninka toogtay. Dadkii guriga joogay warwaraysteen, yaad u malaynaysaan, yay wax kala dhexeeya? Ma jirta dheheen. Hooyadiisoo waayeelaa guriga dhinac ka joogtay, way ooynaysaa maamadu, way qaracmaysaa, waxay leedahay wiilkayga noloshu haddayba u bilaabatay, haddaa shaqadiisii Ilaahay u bulaaliyey, hadduu ku fakarayay inuu guursado, waa dhowr iyo 20 jir, 30-ka xataa ma gaarin. Yaa Alcutaybi iyo tiimkiisii meeshay tageen, farihiyaa lasoo qaadqaaday, gurigii kale farihiyaa laga soo qaadqaaday, meelihii way kusoo laabteen saldhigii. Tiimkii booliiska uu la shiray Corneel Fu'aad Al Cutaybi, wuxuu yidhi dhagaysta, labadan jariimo ee dhacay, dembiyadan dhacay, wax caadiya maaha. Nafs almandiqa wa nafs tawqiit, marka waa isla waqtigii, waa isla xaafadii, waa maxay tahay? Yaana soo galay xaafadan? Waaba iska fiicnayd. Marka wuxuu aaminay Fu'aad Al Cutaybi in ay jiri karaan wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya dilalka, laakiin dilaayaashu maaha sidee u yihiin. Wuxuu soo jeediyey laba dilaa waayu yiri, sababtoo ah nafsu tawqiit, macnaha isla waqtigii hal nin inta wax ku dilo xagga ma dhici karto. Ninkan baastoolada lagu dilay dhallinyarada ah, ninkaasna qoray aakaa ayaa 15 xabadood hal mar lagu dhuftay, qasnadaaba lagu faarujin gaaray. Sheekadu meeshaasay marka baraysaa. Alcutaybi wuxuu yidhi laasim inaan helna waaye dembiilayaashan. Hal iigu yeeruu yidhi marka hore Xaajil Cabdilxamiid, Ilaahay ha u naxariistee, qoyskiisa waxa joogoo dhan hal iigu yeero. Mid mid ayuu waraysi uga qaaday, mid kasta waraysiga laga qaaday, faraha laga qaaday. Wuxuu ka shakisan yahay korneylka ehelada dad ka mida inay waxaan ku lug yeelan karaan. Haddana qof gooniya ma jirto.
Odaygii markii uu reerkii oo dhan waraystay, wuxuu yidhi: "Intiinaan miyaa mise dad kale uu odagu dhalay ayaa maqan?" Markaasay yidheen: "Wiiluu odaga dhalay ayaa maqan." Maxaa la yidhaahdaa? Cimaad aawey? Maalin ka hor maalinka jariimadu ay dhacayso, maalin ka hor ayuu wuxuu noo sheegay in uu aadayo ninay saaxiiba yihiin oo ku nool magaalo la yidhaahdo Ticis oo Yaman ka tirsan. Marka wuuba safray dhe, ninkaas safaruu ku maqan yahay. Magaciiuu ka qorqortay, wuxuu qoray, reerkii wuu iska diray. Reerkii kale ee wiilkii dhallinyarada ahaa Cabdalla hal iigu yeeruu yidhi reerkaas. Reerkii iyagana waraysiu ka qaaday, waa waraystay walaalihiisa, ehelkiisa, wixii meesha joogay dhan wuu waraystay. Wuxuu yidhi marka: "Yaa idinka maqan adinkana?" Waxay yidhaahdeen: "Wiil la yidhaahdo Cali oo ka weynaa Cabdalla ayaa maqanay," dheheen. "Maalin ka hor ayuu wuxuu noo sheegay inuu aadayo dad qaraabo ah oo degan magaalada Ticis." Okay, kanna Ticisuu ku maqan yahay, qaraabo salaan, kanna Ticisuu ku maqan yahay. Korneel Fu'aad Al Cataybi nimankii baarayaasha ahaa wuxuu ku yidhi: "Nimankan maqan waa inaan helnaa." 2 maalin kadib waxaa soo hormaray Cimaad oo ahaa wiilkii uu dhalay Xaaj Cabdilxamiid. Way u yeereen, saldhigga booliisku yimid, faraa laga qaaday. "Maxaa laga qaaday?" "Waa iska caadi waaya," la dhahay. Waraysiyaa laga qaaday. "Aniga waa murugeysanahay, aabbahay baa la dilay." "Ayaa dilay? Soo qabta dilaaga, wallaahi inaanan la kala baxayn." Alcutaybi waa dhagaysanaya, su-aalaha la weydiinaya. Korneylka isagiiyaa hawsha galay, dad xataa ma u xil saarayo, isagaa ku jira hawsha, isaga iyo dhowr qof oo kale oo booliiska ragga waaweyn ee baarayaasha ah ayaa hawshan ka shaqaynaya. Maalin kadib waxaa isaguna magaalada soo galay oo loo sheegay Cali. Cali waa walaalka ka weyn Cabdallihii la dilay, wiilkii dhallinyarada ah. Waa loo yeeray isagana. Isagana sidoo kale faraha laga qaaday, waa la waraystay. "Xaggee ku maqnayd?" "Ticis." "Goormee aaday?" "Axaddii." Okay, kii horena muxuu yidhi? "Ticis waxaan aaday Axaddii, dilka maalinkuu dhacayna waa Sabdi." U fiirsada sheekadan, nimanka wax baarayaahi waxaa ku jira rag halis ah. Baaridda waxa la barto iyo caqliga bini aadamku wax badan buu ku tusinaya, haddana khibraddu waa muhiim. Raggan waaweyn ee booliiska muddo ku jiray, jariimooyin badan arkay, wax badan bay aad arkayso ayaysan maaragtay, wax badan aadan arkayn adigu ayay arkayaan. Markay baxeen wuxuu yidhi Axadda ayuu kan aaday Ticis, kanna Axadduu aaday Ticis. Mid walba waxaa laga qoray ninka uu u tegay, uu soo salaamayay, magaciisii, meeshuu degan yahay, wax dhan laga qoray, waana la iska diray iyagii. Korneel Cutayba, Fu'aad Al Cutaybi, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, laba baarayaal ka mida xataa boliiska jooga Ticis ma rabnuu dhahay. Waa baxaysaan, waxaa aadaysaan Ticis. Labada nin ee ay kala sheegteen ayaad waraysi ka soo qaadaysaan, waa soo waraysanaysaan, kadib aan isku soo noqonaynaa." Laba ninoo ragga uu ku kalsoon yahay ayuu diray. Way baxeen, gaarigii boliiskay qaateen, boliiskii kaloo Ticisay la hadleen, meeshay tageen, waa la wada raadiyey, nimankiia loo tegey. Ninkii koowaad waa ninka uu la kulmay Cimaad, odayga wiilkiisa ninka u tegey. Waxaa la yidhi: "Niyow, waxaan ku weydiinaynaa, nin la yidhaahdo Cimaad ma kuu yimid?" "Haa." "Goormuu kuu yimid?" "Sabtidii ayuu ii yimid duhurkii." Ahlan wa sahlan. Asaga muxuu soo sheegay? Asaga wuxuu soo sheegay Axaddii inuu u tegay saaxiibkiis. Okay, ma kuu imaan jiray? War mayow dhahay, ninkan Goormee iigu dambaysa? Asoo iska soo dhacay un baan arkay oo ii yimid. Asagana muxuu dhahay? Waa u tagaa, waa rafiiqaygii, waa saaxiibkaygii, mar walbaan aadaa. Ahlan wa sahlan. Waa laga soo qoray ninkii. Kii kale uu Cali u tegay ayaa isagana la waraystay, isla waqtigiiuu sheegayaa. Fiiri, wuxuu yidhi Sabdidii gelinka dambe ayuu ninkan ii yimid. Ma kuu iman jira? Wallaahi mar hore ugu dambaysu yidhi, 6 bilood ka hor ayaan mar uu ii yimid. Maalinkuu kuu yimid? Sabtidii gelinka dambe. Okay, booliiska maxay u sheegeen labadood mid mid kasta markii la wareystay? Axaddii. Iyagoo macluumaadkii marka wata ayay waxay ku soo laabteen magaaladii Eb, muxaafadat Eb baa la yidhahdaa, ayay yimaadeen. Korneel Citayba oo sugayay nimankii ayay u tageen xafiiskiisa. Wixii ay la soo kulmeen ayay u sheegeen. Been bay noo sheegeenuu yidhi. Soo maaha labadoodu? Haa, labadoodu waa ragga mutahamiinta ah, ragga aan hayno oo aedaysanayaasha waa iyagu yidhi. Ha la soo qabtuu yidhi. Marka ninka Cimaad marka hore ha la soo qabto. Cimaadaa la soo qabtay, waxaa la keenay saldhigi. Inta aan Cimaad su'aalaha lagu bilaabin, waxaa yimid wiil la dhashay Cabdallah. Cabdallah macnaha wiilkii la dhashay Caligii ma aha, mid kaloo ka yar ayaa yimid meesha oo xog doon ah, macnaha walaalkay dilkiisii maxaa ka soo kordhay, isagoo u socda. Ninkan oo saldhigga ku jira, Cimaad iyo wiilkii yaraa oo la dhashay Cabdallah oo meesha soo galay ayaa yidhi: "Cimaad, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, Ilaah u naxariisto aabbaha, maasha Allah." Booliiskii marka koruu ka fiirinayaa ninka la yidhaahdo Cornel Al Cutayba. Wiilkan yarka ah waa wiil yaroo dhallinyaraa, wuxuu salaamayaa Cimaad. Wiilkii uu dhinac ula baxay korneelka, wuxuu ku yidhi: "Ninkaa Cimaada ma isgaranaysaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa isgaranaynaa. Ninkan dee walaalkaylid maaragtay Cali, walaalkiisa Cali waa ninka Ticis aaday, iyo ninkan Cimaada ruuxdaa u dhaxaysu, waa saaxiib, walaalkayaan ku bartuu yidhi ninkan. Marka maadaama aabbihiisa la dilaya ayaan u tacsiyeynayay, isaga safaruu ku maqnaa, sida walaalkay Cali oo kale ayuu isagu safar ku maqnaa." Ahlan wa sahlan. Cornel Al Cutaybi xog badan buu haystaa, markan wuu ku dagaalgeli karaa nimankan, maxkamad iyo alaabuu ku geyn karaa, laakiin weli waxbaa dhiman. Xogta inay dhammaystiran tahay oo ninku meeluu ka soo laabta lahayn oo dembiga qirtaa la rabaa. Markaasaa ninkii marka waxaa la yidhi, markuu wiilkii yaraa baxay waxaa la yidhi: "Cimaad, ma taqaanaa wiilkan yarka ah?" Markaasuu yidhi: "Wiilkan xaafad dhinac ka degan, laakiin aqoon badan iskuma lihi, reerkiisana reerkiisa waxaan iska naqaan malu yidhi. Wiilkii yaraa muxuu yidhi? Walaalka saaxiibay yihiinoo naftaa u dhaxaysa. Okay, waa garanay. Kii kale ayaa la keenay meesha. Caligii booliiska ku maqnaa, isagana magaaladu ku maqnaa, waa lasoo qabtay, waa la keenay. Labadoodii meelaa la isugu keenay. Cali ma taqaanaa layidhi Cimaad? Wuu fiiriyey, kaasoo Cimaad may, koraan ka aqaano, xaafadda meel ka deganya. Cimaad ninkan ma taqaanaa? May. Okay, mid miduu marka korneelka labadooda u wareystay, midaa la xiray, midkii kalaa la keenay. Goormee aada Ticis, Cimaad? Wuxuu yidhi: Axaddii. Beentaa waa elin, been baa noo sheegaysaa. Sabdidii saacaddu markay sidaas ahayd, sidaas ahayd ayaad ninka u tagtay, isagoo weliba meel fadhiya. Saas ninkaas xogtii uu sheegay uu haystaa korneelka. Markaasuu yidhi: "Maxaa kugu qasbay inaad been noo sheegto oo aad tiraahdo aniga Axadiyaan tegay meesha, Sabtidii aad tagtay, aad maaragtay meesha aad maaragtay Maya, meel gooniyaa la geelay, waa la xiray. Kii kalaa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Akhiyow, mar kale waxaan ku weydiinayaa, Cali, waxaan ku weydiinayaa, goormee u tagtay saaxiibkaa Ticis?" "Axaddii." "Been baa sheegaysaa, sheekh, been baa noo sheegaysaa. Maxaa dhacay?" "Sabtidii gelinka dambe, saacaddu markii intaasay saas ahayd, ninkaas isagoo meeshaa jooga, meeshaa jooga, soo ma tegin?" Waa dhaxay. De markaa adiga dembi gasho oo dembigii aad aragto in maaragtay toosh lala daba joogo, xaalkuma sahlana. Maya, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, maanta laga bilaabo mutahamka weyn adiga iyo saaxiibka waay, dilalkaasaa idin haysanaa, sababtoo ah been kalena waa noo sheegtay. Waryaa, walaalkaa kaa yara niyo noo yimid, wuxuu yidhi Cimaad iyo Cali Rafiiq nafta u dhaxaysa. Ahlan wasahlan. Markaa meesha timida been baa noo sheegtay, ma isnaqaanaad tirahdeen labadiinaba. Waxaan idinka rabnaa sida aad u disheen Alxaaj Cabdilxamiid iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cabdallah. Adeer, war kale ma jiro. Haddaad qirataan, ahlan wa sahlan. Haddaad qiran waysaan, adinka mar walba waa laidin tooganaya. Dadka beentaas iyo waxa aad sheegteena maxkamadda idinku geynaya." Waryaa, waa khalkhalay, waa isku dardarsoomay. Dee dhiig bini aadan markaa gasho, de waa wareeraysaa. Nafta aad goysay ciyaar ciyaar maaha. Waa wareeray. Sida su'aalo loogu waday, su'aalo loogu waday, markii dambe ninka Cimaad la yidhaha waa ishayn waaye. Dadku dee way kala adag yihiin, moogta. Cimaadkii wuxuu yidhi: "Waa sheegaya aniga wixii dhacay, ma baxsanayno kor iyo hoos. Haye, sheeg, sidee wax u dhaceen?" Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, annaga," wuxuu yidhi, "waa qayilnaa marqaan. Maalin walba ninbaa wuxuu soo helo aan ku qayilnaa. Marqaankiia habeen habeenada ka mida wuxuu naga qabtay shaqadan. Haye, soo dhowaada, warka keena. Sidee marqaanku? Annaga dhan waa marqaana, yamanta dhan waa marqaamaan mog." Ninkii Korneel Alcuteybi wuxuu: "Annaga dhan waa marqaanaa, dadna ma dilna, see waxu jiraan?" Markaasuu yidhi: "Horta dhegaysta, aabbahay," wuxuu yidhi, "nin da' waayu yidhi, Alxamiid, Alxaaji Cabdilxamiid. Haye, waana bakhaylu," yidhi, "aabbahay hal shilin oo lacagay ma siiyo, lacagtana bangigay uga buuxdaa, guryuu leeyahay, dukaamuu leeyahay, beeruu leeyahay. Markaan lacag weydiisto shilin ima siinayo. Wuxuu ileeyahay, nin weyn baa tahay, waan ku soo koriyey, shaqayso sheekh, lixdaada lixaad waad haysataa, cuuriyaan ma tihid, maxaa iga rabtaa? War odaga shilin waa ka qaadi waayu." Haye, markaasaa intaas markaan u sheegay, isagana wuxuu yidhi: "Inuu dhegayso, dhibka ku haystoo kale aa i haysta. Maxaa ku haysta?" "Waxaa i haysta kulaha walaalkay iga yar waa taajir, lacag badanoo haystaa, anigana hal shilin ima siiyo, sida odaga aabbaha oo kale waaye." Haye, maxaa samaynaa? Warniha wuxuu yidhi, "Sidee wax ku helnaa? Walaalkay marka uu dhinto dee waa la dhaxlayaa hantidiis, ilmo ma dhalin. Haye, odagan Alxaaji Cabdilxamiid hadduu dhintana, haddee dhaxalkiisa waxbaa kaa soo gaaraya, barya la'aan lacagtan meesha isaga rasaysan qaybtaadaa jabsanaysaa. Markaasaa marqaanku isugu kaana baxaya kula." Waa la marqaansiya labadooda. Marqaan keliya miyaa? Ma waxbay ku dareen? Lama yaqaan, waayadaa dadku waxbay isaga darsadaan. Sheekadu markay halkaa barayso, haye, maxaa samaynaa? War labadoodaba aan ka takhallusnuu yidhi Caliga. Caliga dee waa nin xoogaa Ad adag waay, Cimaadkuu ka adag yahay. Cimaadku ninka marka hore sirta kashifayo waa wareeray markii afarta dhinac isaga yimid, ma ogtahay? Caliga laakiin waxoogaa gangster kale waa caadi maaha. Wuxuu yidhi, nin waa ka takhaluseynaa labadooda si aan lacag u helno, bakiiladan maba noo joogayaan. Cimaad marka wuxuu yidhi, maxaa samaynaa? Cimaad waxaa lagu yidhi, aabbahaa dil, anna walaalkayaan dilayaa. Laa, uu dhahay, laa, aabbahay maa gacantayda ku dilaya? Ma dhici karto, bakhiil ma ahane, weligiisa ahaaduu yidhi, see aabbahay u dila aniga? Cimaadku marka nin xoogaa roob waa, kan kale waa gangster, walaalkay anaa soo cunayo taagay. Caligii marka wuxuu yidhi, dhegeyso, marka khidada ku haya, haye, aniga waxaan dilayaa aabbahaa, adi gacantaada waxaa ku dilaysaa walaalkay, waa isdhaafinaynaa labadoodaba. Sidiiyaa marka isku afgaran, waxaan ku heshinay hal waqti inaan ka wada takhalluso aabbahay. Marka waxaan u sheegay salaada subax markuu soo tukado, dariishaduna iska furto, uu iska ilaa barqadii iska jiifo, qolka shaaricana wadada u saaran tahay. Marka meesha ka toogana, meesha ka toogo, 15 xabadood ku dhufo. Laakiin ani walaalkaasee ku dilaa qol erid banaanu degay, anaa kaarta kuwaa yidhi. Caliga marka waa gangster, waa idiin sheegay, caadi maa. Wuxuu yidhi, waa wacayaa, waxaan leeyahay, walaalow, safaraan ku baqanahay, ninkaas inaan saaxiib nahay adigana wuu og yahay, xoogaa odaga isku dhacsan yihiin, xoogaa maaragtay, caawa ha kula seexdo, ani waa maqanahay, qolkaaga ha kula seexdo, berito hawshiisa ha qabsado. Okay, u dhahay. Ninkan Cabdallah iska maskiin, labadoodu inay saaxiib lilaayiin wuu og yahay, ninkana way is yaqaanaan. Cabdallaha wax weyn uma arkin, dee waa dadkan Yamanta iyo Soomaalida isku dhaqan camal iska ka soo socda. Qolkiisi rid banaanka waxaa loo dhigay joodari, ninkaana sariirtiisu iska seexday. Dig, ninkan bastooladu wataa. Marka ninkan marka inta dul yimiduu, saacaddu markay 2 saac ahayduu bastooladii ku dhuftay albaabkii rid banaanku iska furay, qabow usiiyu iska tegey. Kanna odagiiu kasoo takhallusay, 15 xabadoo ku dhuftay. Magaalada isku raacnuu yidhi, Tacistaan wada aadnay. Marka Sabtidiyaa wada aadnay. Niman naxayo ma aha, waro caadi maaha. Sheekooyinka qaar markaad dhagaysato waa yaabaysaa, waa yaabay aniga. War nimanku maxay tahay waxa kan? Nimankii markaa saasaa isku raacnay, meeshaa tagnay, marka saasay hawsha ku dhammaatay. Kii kala Caliga yaalo, xogta waa haynaa, Cimaad waxa dhan waa sheegay, kiina waa intii sax waayo, saasaan u dilnuna. Corneel Cutayba arrinkii waa ku guulaystay, nimankii waa qabtay labadoodiiba, kiiskoodii iyo qirashadoodii iyo wixii oo dhan maxkamadiiu geeyey. Waxaa la yaabla laakiin xukunka maxkamadda aan la yaaba aniga. Waxaa la yidhi xukunka maxkamadda Yaman sharcigooda iyo waxaasi ma garanayo, laakiin waqtigaas wuxuu leeyahay qoraaga, sharcigooda wuxuu ahaa ninkii dilay odaga 15 xabadood ku dhuftay oo dariishada ka toogtay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haye, ninkii halka xaba ku dhuftay, madaxa uga dhuftay, waxaa lagu xukumayuu yidhi dil toogasho ah. Haye, ninkii marka Cimaad waala toogtay, Caligii gangsterkaana xabsi daa'inaa lagu xukumay. Qaadiga marka wuxuu u daliishaday, wuxuu leeyahay, ninkan wuu ku marti sooray, qolkiisuu kugu soo dhoweeyey, qolkiisaa ku dhex dishay, laakiin ninkan isagoo bannaanka taagan ayuu ninka toogtay. Wax la yaab la waaye, meesha xukunada qaara la ridayo waa yaabaysaa. Marka qoraaga wuxuu leeyahay sidii hawshii marka ku dhammaatay, ninkii Alcutayba korneelka ahaana Ilaahay baa u sakhiray inuu dilaayaashii si fudud ku qabto. Sida loo baaray arag, cilmiga la kaashaday arag, iyo shakigiisa markii hore uu familka dhexdooda inay waxaan ka yimaadeen. Marka waa arkaysaa, marka korneelkii marka Ilaahay baa hawshii u sakhiray, sidii marka qisadii ku dhammaatay. Marka qisada marka maxaa laga baran karaa? Waxyaabo badan. Dhibaatada maandooriyuhu leeyahay, qaadka iyo wixii kaloo lagu dara iyo dadka marqaamayo, inkastoo dad badanoo iska marqaama ay jiraan oo laga nabad galo, laakiin dadka noocana caadi ma ah. Marka waxyaabahaasaa marka dhacaya, bulshadu ka dhex dhacaysaa.
Laga yaabay dad badan oo naga mida inay waxaasi wax u dhigma ay arkeen. Marka waa wax la yaab la runtii. Qisadeenna marka toddobaadkan halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Akhyaaray, adinkuna dee fakarka iyo aragtida iyo waxa idinkaga soo baxay iyo waxa laga cibro qaadanayo qisadan noo soo qora. Sidii caadada ahayd, fikradihiina aaday muhiim u yihiin. Qisadana like gareeya oo share gareeya si in badan oo naga mid ah iyaguna ay markaa qisadan u helaan oo ay uga faa'iidaystaan macluumaadka ku jira. Booliiskana waxaan rajaynaynaa Soomaalida ah inay iyaguna wax badan ka baran karaan sida ay u shaqeeyeen nimanka Corneel Al Cutayba iyo raggiisa. Marka qisadii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.